Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland, Faysal Jaamac Xirsi Xawte, oo maalmaha safaro shaqo ku joogay gobolada Sool iyo Xaysimo, ayaa baaqi nabadeed u diray shaqaaqada kasoo cusboonaatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Buuhoodle, shaqaaqadaas oo ah shaqaaqa deegaankan oo dhan saamaysay, shaqaaqa aan loo baahnayn, waxa aad u foolxun oo halkaa ka dhacay oo ay kooxo iyo dad fidmoolayaala iyo shaydaan ka adeegay dadka walaalaha ah dhibaatadii ka dhex dhacday. Waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo, waxaan ugu baaqayaa inay qaataan ergooyinka nabadda ugu tegey baaqyada ay u soo jeedinayaan inay qaataan, arrintana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Wixii ku dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Sidoo kale agaasimaha ayaa waxa uu bulshaweynta gobolka Sool ugu baaqay inay meel uga soo wada jeedsadaan. Ugu dambeyntii agaasimaha ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool inay qaataan
Oo maalmahan buuggiisu taagnaa oo dhaqaalihii gobolka oo khalkhal galaya waxay ku timi lacagtii dadku haysteen oo la diidoo la qaadan waayey, oo shakhsiyaad dadkan gobolka ka mid yahay ay joojiyeen oo meelay awooddaa ka keeneen aan la garanayn, iyagoo uga jeeda iyagu inay faa'iidooyin gaara helaan. Qofka raba inuu faa'iido gaara isagu helo, mujtamaciisii iyo dadkiisiina baktiyo, waxaan soo jeedinaynaa qofkaa in layska qabto oo ay mujtamaca deegaanka ku nool iyo ganacsatadu dowladda u soo gudbiyaan oo kala shaqeeyaan. Sidaas ayaa wixii ku istaagi karaan oo lagu soo afjari karaa dadka noocaasa ee dhaqaalihii gobolka khalkhalka geliyey, iyagoo meesha awooddaa ka keeneen aan la garanayn, lacagtii dadku haysteen yidhi waa faalso oo la qaadan maayo, lacago kale oo dhammaadayna keenaya. Inaynu dhinac uga soo wada jeensano oo marka ugu horeysa dadka deegaanku ay soo gudbiyaan oo ay u soo gudbiyaan maamulka heer gobol iyo ciidamada ammaanka, dabeedna gacan bira qofkaa lagu qabto. Waayo hadalkii wuu soo dhammaaday. In fara badan baa mudaharaadda dadku sameeyeen oo ay ka gadoodeen arrintaa.
Ugu dambeyntii agaasimaha ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool inay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha.
Gobolka Sool guud ahaanba inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka soo socda oo ka socda magaalada Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Caynaba. Fayskii hore nabadgelyu inagu soo dhammaaday, wuuna soo dhammaaday. Ta dambe ee hadda 14-kii casho ee ugu dambeeyey ka bilaabmaysa deegaanadan afarta degmo la dhigay, inay goobaha ay yaalin kaarhku dadku ay u doontaan si ay xaq ugu yeeshaan inay wax doortaan lana doorto.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.